Alxamdu lilahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigan waa darsigii lixaad. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 60aad min suurati albaqara. Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajar. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo warramay nicmooyinkii faraha badnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey reer Bani Israa'iil. Nicmooyinkii baa weli la tirinayaa. Waid waqti ka sheekaynay Maxamedow, istasqaa uu waraab dalbay Muusaa Nebi Muuse liqowmihi tolkii u waraab dalbay, in la waraabiyo oo biyo la siiyo ayuu Rabbi u weydiiyey. Faqulnaa markaa waxaan ku dhahnay Nebi Muuse, idrib dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagax ku dhufo. Fanfajarat, halkaa waxaa ku jirta fadaraba wuu ku dhuftay. Fanfajarat waxaa burqatay minhu dhagaxii xaggiisa waxaa ka soo burqatay 12 12 caynan oo il ah. Qad calima xaqiiqee way ogaadeen kullu unaasin reer walba mashrabahum meeshay biyaha ka cabayeen bay ogaadeen, makaanu cabitaankoodii ayay ogaadeen. Kuluu baan ku dhahnay cuna oo washrabuu caba min risqi illaahi, Allah risiqiisa ka cuna oo ka caba. Walaa tacthaw hana fasaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalaatihin kuwa fasaadinay. Qisadaanuna waxay ahayd reer Bani Israa'iil markii tiiha uu ku dhacay, sidaan xalay sheegnay, waxay u dhaxeeyeen Masar iyo Shaam. Rabbi wuxuu soo sheegay subxaanahu wa tacaala in uu u soo diray daruur haraysa, raashinkay cuni lahaayeenna Ilaahay uu ka dhigay alman waasalwa. Halkan waxaa lagu sheegayaa biyihii ay cabayeen intay tiiha ku jireen ee haraadku hayay bay Nebi Muuse waxay weydiisteen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiiyo in biyo la waraabiyo. Nebi Muusena Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiistay reer Bani Israa'iil in la waraabiyo. Nebi Muuse Rabbi wuxuu amray ushiisii inuu ku dhufto alxajara, asha in jinsiye laga dhigaa wanaagsan, dhagax dhagaxyada ka mid ah. Idrib dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagax, dhagaxuu doona ha noqdee ushaada ku dhufo. Markuu ku dhuftayna halkaa waxaa ka soo burqaday 12 il oo biyo ay ka socdaan. 12 waxaa looga dhigay iyaga waxay ahaayeen 12 jilib. Waqatacnaahum 12 asbaatan umama, 12 bay ka koobnaayeen reer Bani Israa'iil jilib. Reer walba marka wuxuu loo sameeyey meeluu biyaha ka cabo. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, reer walba wuxuu ogaaday halkii biyaha uu ka cabi lahaa. Kadib baa waxaan ku dhahnay buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil, kuluu cuna. Kuluu waxay u noqonaysaa manigii iyo salwigii. Washrabuu caba, oo ilaahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagaxa uu ka burqiyey, min risqi illaahi, ilaahay risiqiisa ka cuna oo ka caba. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, waxaa laga wadaa nicmadaa Ilaahay idin siiye ka shukriya oo dhulkaa fasaadinina. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, idinkoo fasaadinaya. Taana xasuustaa laleeyahay nicmadaa Rabbi markuu idiin galay idinkoo tiih ku sugan, qorax jooga, in Ilaahay daruur idiin soo diray, waxaad cuni lahaydeen idiin soo dejiyey, biyahaad cabi lahaydeenna Ilaahay idiin soo saaray. Bal nicmadaa xasuusta oo ka shukriya laleeyahay reer Bani Israa'iil. Waid qultum yaa Muusa, wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti qultum aad tiraahdeen yaa Muusaa Muusow, lan nasbira dul qaadan mayno calaa tacaamin quud korkii, raashin korkii ku dulqaadan mayno waaxidin oo mid ah. Ee fadcu bari lanaa anaga rabbaka Rabbigaa inoo bari, yukhrij ha soo saaro Lanaa annaga ha noo soo saaro mimaa tunbitu, waxa ay soo saarto qaarkii, alardu dhulka. Dhulku wuxuu soo saaro qaarkii Rabbi ha inoo soo saaro. Oo muxuu yahay dhulku wuxuu soo saaro? Oo min baqlihaa bagalkeeda ah ama nabaadkeeda ah, wa qithaa'ihaa qajaarkeeda ah, ama waxaad odhan kartaa bocor cadka. Aan fasiri doonaa insha Allah, faahfaahinayna. Wa fuumihaa toonteeda ah, wa cadasihaa misirteeda ah, wa basalihaa iyo basasheeda. Intaa Rabbi ha noo soo saaro subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, atastabdiluuna, ma waxaad beddel qaadanaysaan, alladii kii huwa isaguba adnaa hoosaynta badnaa, biladii kii miyaad ka beddel qaadanaysaan huwa isaguba khayrun khayrka badnaa? Oo wixii Ilaah idiin soo dejinayaad ka tegaysaan manigii iyo salwigii, oo waxaad dooranaysaan basal iyo toon iyo waxa la garanay. Ihbituu hoobta oo dega, misran magaalo un, magaalo un. Fa inna lakum, maxaa yeelay waxaa idiin sugnaaday, maa sa'altum waxaad codsateen. Wa duribat waa la laasimiyey buu yidhi Rabbi, calayhim reer Bani Israa'iil korkooda waxaa lagu laasimiyey oo lagu dhejiyey addillatu dulinimo, dulinimadii baa lagu dhejiyey, iyo walmaskanatu miskiinnimo, caydh iyo faqri. Wa baa'uu way laabteen, bighadabin caro ayay la noqdeen oo min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrinkaa la soo sheegay oo inay dullinnimo iyo miskiinnimo iyo inay caro la laabteen, daalika arrinkaas sababkiisu wuxuu ahaa biannahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku gaalooba biaayaati illaahi Allah aayadiisa, wayaqtuluuna inay ahaayeen kuwa laaya oo dila annabiyiina nebiyiinta bigayri alxaqi, xaq la'aan, gardarray ku layn jireen nebiyada Ilaahay. Daalika arrinkaa, ishaarada labaad waxaa loo celinayaa daalika arrinkaa inay aayadaha Ilaahay ku gaaloobaan ambiyadana laayaan waxaa sabab u ahaa bimaa casaw ay bicisyaanihim, caasintooda darteed, iyo wa kaanuu inay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo tiiha ku jira u soo dejiyey manni iyo salwo, biyana la siiyey, waxay bilaabeen in Nebiyullaahi Muusa weydiistaan ay ku yidhaahdaan lan nasbira calaa tacaamin waaxid, u dulqaadan mayno Muusow hal raashin, raashinka maamul iska soo dejinayo u dulqaadan mayno. Dayib, waa naga hor yimid bay dheheen. Dayib, maxaad doonaysaan? Waxay dhaheen fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa inoo bari. Dayib, maxaan Rabbi idiin weydiiyaa? Yukhrij lanaa mima tunbitu alard, waxaan doonaynaa inaan beeraley noqonno, dhulka aan wax kala soo baxno, dhulka waxyaabaha uu soo saaro qayb ka mid ah in Ilaahay inoo soo saaro inoo weydii. Oo maxaa ka mid ah? Waxay sheegeen shan shay, shan arrimood oo dhulka in looga soo saaro ay doonayaan kuna bedelanayaan wixii Ilaahay u soo dejinayay. Shanta arrimood waxaa weeye min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Min baqliha culammadu waxay ku fasiraan qaarkood, baqliga waxaa la yidhaahdaa kullu nabaat laysa lahu saaq, wax walbo dhulka ka soo baxa oo aan jirid lahayn baa waxaa la yidhahdaa baqli, sida qarahoo kale u baxa. Waxyaabaha dhulka ka soo baxana waxna kor bay u baxaan, waxna dhuldhul bay u baxaan. Baqliga marka waxay leeyihin culamadu waxaa lagu fasirayaa nabaad walbo dhulka ka soo baxa jiridu isku taagana aan lahayn. Waxaa kaloo baqliga lagu fasiraa bagalka raashinka lagu darsado, sooma garanaysaan, korka lagaga darsado kaabijkoo kale ah, kaasna waa lagu fasiraa. Baqligaa baan doonaynaa bay dheheen. Kow, wa qithaa'ihaa, qithaaga waxaa kaloo lagu fasiraa, kow waxaa lagu fasiraa qajaarka. Soo qajaarka ma garanaysaan? Qajaarka. Waxaa kaloo qithaaga lagu fasiraa bocorcadka raashinka lagu karsado. Qithaaga waxaa kaloo lagu fasiraa qarahana waa lagu fasiraa qaraha. Midkii doonaba ha lagu fasiray, kaasaan doonaynaa bay dheheen.
Wa fuumihaa, fuumka isagana waxaa lagu fasiraa toontana waa lagu fasiraa, waa la yidhahdaa fuumka. Waxaa kaloo culammadu ku fasiraan qamadiga. Wa fuumihaa waxaad tidhahdaa toonteeda ama qamadigeeda, dhulka qamadiga ka soo baxay. Wa cadasihaana waa misirta, mida yaryar oo midabada badan leh, misirtii wey. Wa basalihaana waa basashii aad garanaysiin. Shanta arrimood baan doonaynaa bay dheheen dhulka inaan kala soo baxay. Dayib, miyuu Nebiyullaahi Muusa Ilaahay u weydiiyey? Culammadu waxay leeyihiin Nebiyullaahi Muusa umaba habboonaba waxaa inuu Rabbi u weydiiyey subxaanahu wa tacaala, kumana habboona inuu yidhaha Rabbiyow reerkayga ay codsadeen basal iyo toon iyo qare ha loo soo saaro. Nebiga Ilaahay waa ka wen yahay, kumana habboona. Sidaa daraaddeed waxaan arki doonaa inuu yidhi ihbituu misran fa ina lakum maa sa'altum. Soo ma doonaysaan basal iyo toon iyo wax la mid a? Dhulkii Ilahay waa kaasoo beerta ka soo saarto, ka shaqaysta. Ee Ilahay umuusan weydiinin. Culamada sidaasay leeyihin. Laakiin wuxuu ku yidhi atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr. War ma waxaad beddel qaadanaysaan ood qaadanaysaan ood dooranaysaan kii hoosaynta badnaa oo shantan arrimood ah, ma waxaad ku bedelanaysaan kii khayrka badnaa oo manigii iyo salwigii ah, shimbiro iyo manigii oon dhahnoo badnaayoo xabagtii ama waxyaaba badanoo Ilaahay sii ahaa. Waxay ka doorteen reer Bani Israa'iil basasha iyo toonta iyo bocorcadka iyo waxyaabahaasay doorteen. Ihbituu buu ku yidhi marka dega misran. Misran lagama wado Masartii Fircoon. Misran maadaama ay tanwiinsan tahay waxaa laga wadaa misrun min alamsaar, magaalo magaalooyinka ka mid ah. Meeshaa doontaan dhulka Ilaahay wakaase beerta. Fa ina lakum waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum waxaad codsateen. Sidaasuu ku yidhi Rabbi. Wuxuu yidhi nimankaa waxaa lagu laazimiyey oo lagu dhejiyey, Ilaahay ku dhejiyey addillatu, dullinimo. Dullinimada culamadu waxay yihiin waa fulaynimo, inay weligood dulli ku jiraan, geesiyaal aysan noqonin. Kow, walmaskanatu, caydhnimo, miskiinnimo, faqri inay ku jiraan. Ninka yahuudiga waxaa lagu leeyahay si kastuu taajir u yahay weli waa faqiir. Dayib, xitaa ha yidhaahdo waxaa weye tabarucaad baan bixinayaa, sadaqaad baan bixiyaa, inta badan iyaga ku soo noqotaa. Saasay leeyihin culamadu. Wa baa'uu bighadabin min Allah, caro Ilaahayna waa la noqdeen. Intaaba waa la siiyey, waa lagu laazimiyey. Limaada Ilaahay ugu laazimiyey addilla waalmaskana wabaa'uu bighadabin min Allah, caro Ilaahayna ula noqdeen? Rabbi waa cileeyey sababkii keena arrinkaa buu cileeyey. Sababtu waa maxay? Kaanuu yakfuruuna biaayaati illah, Ilahay aayadihiisay ku gaaloobi jireen. Kow. Labo, wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaqi, ambiyada Ilaahayna way ley jireen. Oo ambiyaday laayeen waxaa ka mida Nabiyullaahi Zakariya, waxaa kaloo ka mida wiilkiisii Yaxya, way dileen, iyagaa dilay. Ambiyada Ilaahayna way leyn jireen. Dayib, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduuna waxaa weeye in aayaadka Ilaahay ay ku gaaloobaan, ambiyadana ay laayaan. Maxaa keenay? Wax walba sabab bay leeyihin, soo maaha? Sababa keena waxaa weye waa laba arrimood: almacsiya waalcudwaan. Macsiyo oo ah dembi la sameeyo iyo cudwaan oo xadguduba. Ayib, bimaa casow maxaa laga wadaa? Wa kaanuu yactaduuna maxaa laga wadaa? Culamadu waxay leeyihin waxaa loola jeedaa markay labadan kulmaan, almacsiya waxaa laga wadaa waa tarku lma'muur, wixii Ilaahay ku faray inaad ka tagto waa macsiyo. Waalcudwaanna waxaa laga wadaa bay dheheen ficlu lmaxduur, wixii lagaa reebay inaad samayso. Waa markay labadooda kulmaan. Reer Bani Israa'iil inay aayaadka ku gaaloobaan, ambiyadana laayaan, waxaa u sabab ahaa wixii Ilaahay faray horta way ka tageen. Labo, wixii laga reebayna kamayna tegina way sameeyeen. Labada arrimood baa wuxuu sabab u noqday inay aayaadka Ilaahayna diidaan, ambiyada Ilaahayna la dagaalamaan oy laayaan. Marka waxaa la leeyahay nicmadii Ilaahay idin siiyey oo idinkoo tiih ku jiro idiin soo dejinayay, moogtay bini aadamka meel u rab ma laha. Waxay dhaheen maba rabnaba, hal cunto waaba naga hor imaatayba, in anagu shaqaysanaan doonaynaa. Walba hadday ay Rabbi weydiisan lahaayeen wixii ay haysteen wax ka ziyaadsan waxbay ahaan lahay, mid ka hooseeyay Rabbi weydiisteen subxaanahu wa tacaala.
Labadan aayadood marka haddaan akhrinay fawaa'id baan ka soo saaraynaa ku jira. Faa'idada koowaad aan ka faa'iidaysanayna waxaa weeyaan jawaazu atawasul biducaa'i asaalixiina alaxyaa, inay bannaan tahay dadka wanwanaagsan in la weydiisto inay Ilaahay noo baryaan. Ruux wanaagsan haddaa arto waad dhihi kartaa rabbi ii ducey, Ilaahay subxana wa tacala waxaad ii weydiisaa waxaasi waxaasaan rabaa in Ilaahay i siiyo. Halkeen ka qaadanaynaa? Reer Bani Israiil waxay yidhahaan yaa Muusa, markay soo wada waxay dhaheen fadcu lanaa rabbaka yukhrij lana. Iyagu toos rabbi umaysan weydiisan, yay u mareen Nabiyullaahi Muusa bay dhaheen noo weydii. Way bannaanta marka ruuxa khayr ku tuhumayso inaad tiraahdo waa inuu nool yahay, laakiin maaha mid dhintay oo qabri ku jira maaha. Ruux nool oo kula joogaayey oo khayr aad ku tuhmayso waxaad odhan kartaa ii duceey, way bannaan tahay. Waxaan kaloo aayadahan ka qaadanaynaa ka faa'iidaysanaynaa dhaqan xumadii reer Bani Israa'iil xalayna aan soo sheegnay. Halkeen ka qaadanaynaa markii aayadahoo dhan laga soo tago, fadcu lanaa rabbaka bay dheh, maysan odhan fadcu lanaa rabbanaa, sidii in rabbi Nebi Muuse un rabbi u yahay ba waxay dhaheen fadcu lanaa rabbaka, rabbigaa inoo weydii. Maysan odhan rabbigeen inoo bari. Halkaa waxaa ka muuqata kibir iyo santaagnimo inay reer Bani Israa'iil ku jirto, waana dhaqan xumo ka muuqata wey dhaqanku. Waxaan kaloo aayadahan ka faa'iidaysanaynaa markaan soo koobno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sugo sifatu alghadab, ihbaatu sifati alghadab lilahi subxaanahu wa tacaala, sifatu alghadab oo cara ah in Ilaahay loo sugo subxaanahu wa tacaala. Waayo Rabbi wuxuu yidhi wabaa'uu bighadabin min Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caroodaa, laakiin lamid ma ahan midda makhluuqa, lamid ma ahan. Waa si sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga u qalanta oo midda makhluuqa aan la midka ahayn. Taana waa ka faa'iidaysanayna. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'iina, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, iyo wannasaaraa nasaaro, iyo wasaabi'iina kuwa aan diin gaarin, man ruuxii aamana rumeeyey billaahi alla rumeeya, iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamana rumeeya, oo wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday kuwa tilmaamaha laga helay ajruhum ajarkoodiibaa u sugnaaday leeyihiin, cinda rabbihim rabbigood agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun wax cabsin ah calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murga. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka soo warramay dhaqan xumadii badneed ay lahaayeen reer Bani Israa'iil, welina lasii tirinayo, buu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan soo dhexgeliyey. Aayaddan waxay ku saabsan tahay in Ilaahay nagu baraarujiyo reer Bani Israa'iil dhammaantood inaysan wada xumayn oo ay leeyihiin dad wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana makhluuqiisa uusan dulminin. Rabbi wuxuu leeyahay isku soo duuduub. Hadda waxaa laga soo sheekeynaya reer Bani Israa'iil soo maahan dhaqan xumadoodii, dadka mu'miniinta ah iyo yahuud iyo nasaara iyo saabi'iin dhammaantood ciddii Ilaahay rumaysa camal wanaagsanna la imaataayey, Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa wuxuu ku leeyahay ajar. Waxaa lagu leeyahay aayadihii laga soo sheekeynaya ha u malayn reer Bani Israa'iil oo dhan inay wada xun yihiin. Sidaasoo kale suuratu Aali Cimraan waxaan ugu tegaynaa Rabbi markuu ka soo sheekeeyo ahlu kitaabka oo ay ka mid yihiin yahuuddu ka mid yihiin, xumaantoodii markii laga soo sheekeeyo Ilaahay wuxuu ku khatimayaa laysuu sawaa'a min ahli alkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Ahlu kitaabku ma sinna, dad wanaagsan baa ka mid a. Tii oo kale weeye marka ina aladiina aamanuu kow, waaladiina haaduu yahuudi, waannasaara nasaarada kitaabkii Injiil kuwa Nabi Ciise waa Ilaahay ku haya ama waa wiilkii Ilaahay, wasaabi'iina saabi'iintu culammadu waa isku khilaafeen, waxaase loo badan yahay saabi'iintu inay ahaayeen dad diintii islaamkana aan haysan, tii yahuuddana aan haysan, tii nasaaradana aan haysan, tii majuusiintana haysan, tii mushrikiintana aan haysan. Oo maxay yihiin?
Wasaabi'iina, kuwo aan diin gaarin, qowm baaquuna calaa fitratihim, fitradoodii ku sugnaa oo yacni aaminsanaa in Ilaahay jiro, laakiin cid kale aan caabudin, diinna aynan gaarin. Saabi'iinta kuwaasaa loola jeedaa sida mufasiriintu ay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay nebiga rumeeyeen, mushrikiintu waxay ku tilmaami jireen saabi'iin bay dhihi jireen. Ruuxii nebiga raaca waxay dhihi jireen waa saabi. Saabi maxay ka wadaan? Bimacnaa diimihii adduunka jiro dhan uu ka leexday. Yahuud ma raacin, nasaarana ma raacin, annagana waa inaga tegay wey. Diin aan diimahoo dhan ka mid ahayn buu raaca buu la jeeda. Marka saabi'iinta waxaa laga wadaa kuwo aan diin gaarin oon diimahaasoo dhan aan haysanin. Isku soo duub, man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa camila saalixa, laba tilmaamood haddii laga helo, aliimaanu billah, aliimaanna waxaa soo gelayaan dhahnay billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, sooma? Wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Ruuxii marka labadaa tilmaamood laga helo, saddex arrimood buu helayaa. Laba adduunyaduu ku helayaa, aakhirana mid buu ku helayaa. Aakhiro wuxuu ku helayaa falahum ajruhum cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin ajar. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna adduunkaan ugu fasiraynaa. Oo waa maxay? Adduunka intay joogaanna cabsi ma laha, waa nafyu lkhawf. Ruuxu hadduusan cabsi aynan haynin, maxaa cagsigeeda ah? Amni iyo amaan. Amni iyo amaan bay helayaan, cabsina way waxaa way ka badbaadayaan. Walaa hum mana aynan ahaan yaxzanuuna kuwa muruga. Ruuxa haddaynan murug haynin muxuu haystaa? Waa suruur iyo farax. Marka tilmaamaha ruuxii laga helaayo, ruuxuu doonaba ha noqdo, ha caddaado, ha madoobaado, yahuud ahaado, nasaara ha ahaado, muxuu ahay cid kale ha ahaadaaye, wuxuu helayaa falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Khawfna is arki maayaan, xusni iyo murugna is arki maayaan, amni iyo farxad buu helayaa. Waid akhadnaa, wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti akhadnaa aanu qabannay miithaaqakum ballankiinnii la adkeeyey, oo warafacnaa aanu kor yeelnay fawqakum korkiinna adtuura buurtii baanu korkiinna yeelnay. Faqulnaa lakum baa ku jirta halkaa, waxaan idinku dhahnay khuduu qaata maa wixii aataynaakum aanu idin siinay biquwatin dadaal iyo xoog ku qaata, wadkuruu xusa oo ku dhaqma maa waxa fiihi kitaabka dhexdiisa ku jira, lacallakum tattaquuna si aad isu jirtaan oo Ilaahay uga baqdaan. Uma kadibna tawallaytum waad jeedsateen reer Bani Israa'iilow, min bacdi daalika ballankaa kadib baad jeedsateen. Falowlaa fadlullaahi, Allah fadligiisu hadduusan jiri lahayn, dheeraadsiinta Ilaahay haddaynan jiri lahayn, calaykum korkiina uu idin dheeraad siiyey, iyo waraxmatuhu naxariistiisu haddaynan jiri lahayn, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, ay min alhaalikiina, kuwa halaagsama oo khasaaraad ka mid noqon lahaydeen. Nicmo kale Ilaahay xasuusinaya reer Bani Israa'iil. Nicmadaa waxay ahayd kitaabkii Towraad ahaa bay diideen inay ku dhaqmaan. Markay diideen inay ku dhaqmaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkooda buur baa la keenay. Buur baa inta lasoo ruujiyey baa korkooda sidaa loo saaray. Xoog ku qaataa la yidhi kitaabka, xoogna ugu dhaqma. Markay arkeen xaalku inuu xun yahay bay khuduuceen, ay sujuud la dhaceen. Waxay dhaheen waa ogol nahay. Buurtii markii laga qaaday muddo soo wareegtayba halkoodii ka miseen, waa diideen kitaabka inay ku dhaqmaan. Suurat Acraaf baan ugu tegi doonaa, waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa. Niman madax adag bay ahay. Tii baa la xasuusinaya. Markaad kitaabka diideen, Ilaahayna korkiina buurtii keenay, xoog markaad ku yeesheen kadibna aad ka noqoteen. Markay noqdeenay diideen, Ilaahay ma halaagin subxaanahu wa tacaala. Nicmadaasaa la xasuusinaya. Ilaahay waa u naxariistay, waa loo kaadiyey, waa laga toobad aqbalay hadday ciddii soo noqotay. Bal nicmadaa xasuusta laleeyahy in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan idin halaagin, nicmadaa dib u xasuusta laleeyahy. Nicmadii baa la xasuusinaya.
Waid akhadnaa, waid waqti xasuusta reer bani Israa'iil oo akhadnaa aanu qabanay miihaaqakum ballankiinii la adkeeyey, oo warafacnaa aanu qaadnay fawqakum korkiina adtuura buurtii baan korkiina yeelnay. Waxaan idinku dhahnay khuduu qaata maa wixii aataynaakum aanu idin siinay biquwatin dadaal iyo xoog ku qaata. Wadkuruu xusa oo ku dhaqma wey maa waxaa fiihi kitaabka ku dhex sugan. Qaadasho keliya maahane ku dhaqma. Dayib, lacallakum tattaquuna, si aad isu jirtaan oo Ilaahay aad uga baqdaan. Maxay sameeyeen? Marka hore waa yeeleen, way sujuudeen, weliba sujuud bay la dhaceen bay leeyihiin mufasiriintu. Kadibna waxay dhaheen waan aqbalnay. Buurtii baa laga qaaday, muddaa soo wareegtay. Uma kadib tawallaytum waad jeedsateen min bacdi daalika, ballankaa kadib, ballankii waad ka baxdeen. Markii buurta laga qaadayay lagama qaadina, ballan baa lala galay, ballankii waa ka baxeen. Dayib, maxay ku badbaadeen marka hadday ballankii ka baxeen? Falowlaa fadlullaahi, Allah fadligiisu hadduusan jiri lahayn, dheeraadsiinta Ilaahay idin dheeraad siiye calaykum korkiina oo ummadoo kale dhan idinka fadilay, wa raxmatuhu iyo naxariistiisu haddaynan jiri lahayn, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen reer bani Israa'iilow min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo halaagsamaad ka mid noqon lahaydeen. Laakiin waxa aad ku badbaadeen waa naxariis Ilaahay. Bal tii xasuusta oo ka shukriya laleeyahy. Walaqad calimtum, xaqiiqee waad ogaateen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mida fi sabti maalinka sabtida ah xadgudbay. Faqulnaa waxaan dhahnay lahum iyaga waxaan ku dhahnay kuunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iina oo fogaaday. Fajacalnaahaa magaaladii waxaan ka yeelnoo ka dhignay nakaalan, cuquubo lagu cibro qaato. Limaa degmooyin baan uga dhignay bayna yadayhaa iyada ka horreeyey, iyo wamaa degmooyin khalfahaa iyada ka dambeeyey. Wa mawcidatan baanu ka dhignay magaaladii waano yaan uga dhignay lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay ka cabsada. Tana arrin kale wey oo ay sameeyeen, iyaduna waxay ahayd asxaabu sabti baa la yidhaahdaayo. Maalinka sabtida ah reer bani Israa'iil waxay u ahayd sida annaga maalinka jumcada ay noo tahay, maalin loogu talagalay in cibaadada Ilaahi subxaanahu wa tacaala loo go'o bay u ahayd maalinka sabtida ah. Iyagaana doortay maalinka sabtida ah. Maalinka sabtida maadaama loogu talagalay maalin cibaado ay tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala si uu imtixaamo waxaa lagu imtixaamay maalinka sabtida ah kalluun ha dabanina, malaay badda kalama soo bixi kartaan. Dayib, maalinkii sabtida ah kalluunka loo diiday, kalluunkii bannaanku iska imaanba, xeebtiibuu iska imaanayaa, baddii dusheeduu joogaa. Maalinkii axadda markii la gaarana badda salkeedu tagaya. Waa la imtixaamayaa inay amarka u hoggaansamaan iyo in kale. Waxay sameeyeen suurat lacraaf baan ugu tegi doonaa iyadoo faahfaahsan. Wasalhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Maalinkii sabtida kalluunkii bannaanku jooga, qofkii xataa gacanta la aada waa soo qabsan karaa. Axaddii markii la gaaro kalluunkiiba waa la weyn. Waxay sameeyeen, way xeeladaysteen. Maalinkii jimcada ee sabtida ka horreysay ayay waxay daadsadeen wixii kalluunka lagu dabanayay, shabaqii, godadkii la qodanayey, wixii bay daadsadeen. Sabtidii way ka istaageen, way ka fariisteen. Muxuu samaynaa kalluunkii? Wixii ay dhigteen oo shabaqaba maalinkii sabtida u soo gelayaa, ma qaadanayaan. Axadda markii la gaaray soo qaadanayaan. Marka waxay leeyihin anagu maanagaa sabti kalluun dabanay, mabaana soo jilaabanba kalluunba maba aan arkin, bas axaddii baan qaadanay anagu. Way xeeladaysteen. Tii baa Ilahay ka sheekeynaya subxaanahu wa tacaala. Waad ogaateen aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mida fi sabti maalinka sabtida xadgudbay. Markay xadgudubkaa sameeyeen, suuratulacraaf baan ugu tegi doonaayo saddex kooxood bay u qaybsameen. Kooxi waa kuwii edabdarrada sameeyo xeeladaystay, wixii laga reebay bay xeeladaysteen. Qolada labaadna waa qolo u diiday uu yidhi war joojiye waxaa waddaan waa qalade. Qolada saddexaadna waa qolo dhexdhexaad noqoto oo ka aamustayba, halkaa ka istaagtay, kamana aynan reebin kalluunkiina mana ayna dabanin iyagu. Qolo saddexaad, saddexaas u qaybsamay.
Kuwa halkan looga hadlayahay waa kuwii dembiga sameeyey, kalluunkana soo baxsaday, xeeladaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu halaagay. Faqulnaa lahum, waxaan ku dhahnay, kuunuu ahaada qiradatan, daanyeero. Daanyeero laga dhigay. Markiiba Ilahay daanyeero u bedelay, isla markiina way dhinteen, waa la halaagay. Maaha inay sii noolaayeen. Dadka qaar waxay mudan daanyeerada reer Bani Israiil inay ka imaadeen magaalada yaacaya. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi daanyeeradu reer Bani Israiil ka hor bay jireen. Markii la halaagay oo markii daanyeero laga dhigay oo la bedelay, markiiba way dhinteen. Labada waa la isugu daray, suuraddoodiina waa la bedelay, wayna dhinteen. Rabbi wuxuu yidhi fajacalnaaha, magaaladii waxaan ka dhignay nakaalan, cuquubo lagu cibro qaato. Yaa looga dhigay? Limaa bayna yadayha, degmooyinkii iyada ka horreeyo xagga hore ka jiray, iyo wamaa khalfahaa, kuwii ka dambeeyeyba. Waxaan uga dhignay waxay ku cibro qaataan baan uga dhignay. Limaa bayna yadayha waxaa kaloo ku fasiri kartaa dadkii la joogay. Wamaa khalfahana dee waa annaga wixii ka dambeeyey, wixii ka dambeeyey o dhan. Limaa bayna yadayha, kuwii la noolaa waxay u noqonaysaa waana qaadasho. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay u sheegayna waxay u noqonaysaa waana qaadasho, cibray u noqon, mawcida, cuquubo lagu cibro qaato, iyo mawcidatan, waano, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa ee Ilaahay ka cabsadaan waano uga dhignay. Aayadahan markaan akhrinay, markii laga soo bilaabo ina aladiina aamanuu ilaa hadda halkaan akhrinay, fawaa'id baa ku jirta. Faa'idada koowaadaan ka faa'iidaysanayna waxaa weeye ruuxii laga helo sidaan sheegnay iimaan sax ah, camal wanaagsanna la yimaado. Camalkuna wuxuu wanaag camal saalixa ku noqdaa banaanay laba shardi: alikhlaas waalmutaabaca. Mid saddexaad haddaad doonto ku darso, aliimaan ah. Ruuxa camalka samaynaya waa inuu mu'min yahay, soo maaha? Labo, waa inuu dar Ilaahay u sameeyo. Saddex, waa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaga dayanay. Markaasaa la odhan karaa camalkaasi waa camal saalixa. Labada arrimood marka ruuxii laga helaa, waxaan sheegnay oon ka faa'iidaysanaynaa aayadda inuu laba arrimoodna helayo adduunyada, laba arrimoodna uu ka badbaadayo. Labada arrimood ee helayo waxaa weeyaan waa farxad iyo wuxuu helayaa iyo amni. Labada uu ka badbaadayana waa alkhawfu waalxusnu. Aakhirana ajarkeeda wuu leeyahay camalka wanaagsan uu sameeyey. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa oo muhiim ah oon baraarujinaynaa, dad markaad doonayso xumaan ay sameeyeen inaad dadka u sheegto, ama koox ama reer meel degan ama xisbi baad doonaysaa inaad ka digto oo tiraahdo dadka meesha isku aruursaday xumaan bay wadaan. Ilaahay subxana wa tacala waxayna barayaa dadka xumaantooda markaad sheegayso, hadday jiraan dad wanaagsan oo ku jiro wanaag sameeyahay, dadkaana in la sheego. Markaad leedahay koox hebel ama daa'ifa hebel xumaantaas bay sameeyaan, hadday wanaag uu jiro, dad wanaagsan ay leeyihiin, dadkii wanaagsanaa in la sheega habboon. Ilaahay subxana wa tacala markuu reer Bani Israiil xumaantoodii ka soo hadlay, aayadda hore wuxuu inoogu sheegay inay leeyihiin dad wanaagsan oo reer Bani Israa'iil inay jiraan. Taanoo ka faa'iidaysanayna. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa alla kacabsiga in lagu helayo laba arrimood. Laba arrimood in alla kacabsiga lagu helayo. Labada arrimood waa maxay? Ruuxu inuu go'aansado inuu ku dhaqmo diinta iyo inuu ku dhaqmo go'aan in laga helo ruuxi. Labo, inuu axkaamta Ilaahay soo dejiyo ku camalfalo. Xaggeen ka faa'iidaysanaynaa? Khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi. Wixii aanu idin siinay qaata oo biquwatin dadaal iyo go'aan ku qaata. Labo, wadkuruu maa fiihi, kitaabka waxa ku suganna ku camalfala. Labada haddii la sameey maxay helaya hadday sameeyaan? Lacallakum tattaquun, si aad alla uga baqdaan. Alla ka cabsi baa la helaya marka labada arrimood ruuxii laga helo: dadaal, ruuxu inuu dadaalo. Labo, inuu axkaamtii iyo kitaabka wixii ku sugnaa uu ku camalfalo. Saddex, waxaan ka qaadanaynaa oo weliba zamankeena aada u khuseeyahay in xumaanta iyo macaasida la xeeladaystaayay inay xun tahay. Rabbi subxaana wa tacaala mar hadduu ruuxa wax ka reebo waa siduu uga reebo. Haddii ruuxu uu xeeladaysto, xeelad uu maro, zamankeena hadda waxaa jirta ribaa jirta. Ribadii waa loogaya inay xaaraan tahay, laakiin maxaa la sameeyaa? Waa loo xeeladaystaa. Haddaad aayaddan aada u fiiriso, Reer Bani Israa'iil xumaan badanay soo sameeyeen mar Rabbi nooga soo sheekayey, soo maha? Miyay jirtaa cid la halaagay oo daanyaro laga dhigay? Ma jirin. Limaada qoomkan ama reer Bani Israa'iil kooxdan xumaanta samaysay Ilaahay uu suuraddoodiina u bedelay una baabi'i u halaagay? Ma is weydiiseen? Sababta waxaa weeyaan xumaantiibay u xeeladaysteen. Ruuxu markuu dembiga u xeeladaystaay, ruuxa dembiga gela uu ka dembi wen yahay. Oo siduu uga dembi wen yahay? Ruuxa isagoo og waxa inay ribo tahay markuu galo, tusaale, iyo ruuxii og inay ribo tahay laakiin u xeeladaystay, waxaa dembi badan kii xeeladaystay. Kan xeeladaystay laba dembi buu ku jira. Horta xumaantii waa sameeyey, way ka wada sameyn yihiin. Laba, wuxuu sameeyey alkhidaacu lilahi subxaanahu wa tacala. Wuxuu iska dhaadhiciy inuu Rabbi khiyaani karo, siri karo, oo ah halka haddaa marto halkaa martay baasha xalaaloobi. Wuu xeeladaystay, laba dembi wey. Halkaa marka waxaan ka garanaynaa ruuxa mutaxayilka ah ee dembiga xeeladaystaay wuu ka dembi wen yahay ruuxa isagoo og dembiga samaynaya. Laba dembi buu isku wataa. Waxaana kuu caddaynaysa Ilaahi subxaana wa tacaala qoomkaas sida u halaagay: kunuu qiradatan khaasi'iin, daanyaro laga dhigay. Day maxaa looga dhigay? Waa sax, dembi bay galeen, laakiin wixii haddaan soo marayn o dhan reer Bani Israiil soo dembi ma gelin. Marka culamadu waxay leeyihiin dembigoo loo xeeladaystaay waa weyn tahay, waa dembi weyn. Dayb, waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum. Halkan waxaa ka bilaabanaya qiso kala ka bilaaban. Qisada halkan ka bilaabanaysa waa qisatu lbaqara, suuradda loogu magac daray. Qisadan sababka ay ku timid aayadda qisada dhammaadkeedu Ilaahay ku sheegaya subxaanahu wa tacaala: waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha. Mufasiriintu waxay sheegaan, halkan israa'iiliyaad badan baa ku jira, laakiin waan soo khulaasaynayna. Mufasiriintu waxay sheegaan, waxay leeyihin waxaa jira nin reer Bani Israa'iil ah oo oday ah oo taajiro Ilaahay hanti siiyey. Ninkaa carruurna ma lahayn, keliya waxaa wuxuu lahaa ninay ilma adeer yihiin. Ninkaa ilma adeer yihiin wuxuu ahaa nin faqiira, waxba aan haysan. Odagaa taajirka intuu ka dhimanayo sugaya hantidiisa si uu dhaxlo. Wiilkii wuu daahsaday odagii waa dhiman waaye. Ninkaana waa faqiir, waxba ma haysto, wuu daahsaday dhimashadiisii. Wuu dilay. Markuu dilay wuxuu habeennimo intuu qaaday wuxuu geeyey meel kale, xaafad kaluu geeyey. Waagu markuu baryey isagii baaba qaylinayaba, halkay waa la dilay. Yaa dilay? Reerkaas baa dilay, diyaan ka rabaa buu yidhi. Labadii reerood waxay ku sigteen inay islaayaan, maanaan dilinaya waa dishin. Odayaashii marka waxay soo jeediyeen, war nabigii Ilaahay baa nala joogo, Nebi Muuse aan u tagno, Ilaahay hanoo weydiiyo inuu inoo sheego ninkaa ciddii dishay intii laysku baabi'i lahaa. Nebi Muuse markii loo tegey Ilaahay buu u weydiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray neef saca inay soo qabaan, gowracaan, qayb ka midana meydka ay ku dhuftaan, meydkuna sidaa uu ku soo noolaan doono, kadibna uu sheegi doono ciddii dishay, halkiisana uu ku noqon doono dhimashadiisa. Soo arrin fudud ma aha. Dayib, intii markii laga codsaday waxay sameeyeen fiiri marka. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi qowmkiisa uu ku yidhi: ina Allaha alla ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac, sac inaad gowracdaan baa laydin fara. Qaaluu waxay dhaheen: atattakhiduuna miyaad naga samaysanaysaa Muusow husuwan jeesjees, miyaad nagu ciyaaraysaa? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: acuudu billaahi, Ilaahay baan magangelayaa, waxaan ka magangelayaa an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, kuwa wax magaradka ah ee jaahiliinta inaan ka mid noqdaan Rabbi ka magangelaya. Qaaluu waxay dhaheen: udcu bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa inoo bari, yubayin ha caddeeyo, lanaa annaga ha inoo caddeeyo, maa maxbay hiya ay maa sinuhaa wey, da'deedu waxay tahay. Neefkan la yidhahda gowraco da'diisu waa imise jir? Day marka hore sac gowraca lagu yidhi. Hadday gowrici lahaayeen midkuu dooraba ha noqdee waa la heli lahaa waxay rabeen. Laakiin markiiba waxay ka bilaabeen atattakhidunaa huzuwa. Nabi Muuse miyaad nagu jeesjeesaysaa? Meyd baa noo yaalla, laba reer baa islay rabaa, saxa la gowrac maxay tahay? Halkaasay ka bilaabeen. Nebi Muusena wuxuu ku yidhi: acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin, Ilahay waxaan ka magangelayaa inaan jaahiliinta ka mid noqdo.
Leanna ruuxa jeesjeesay dadka kuu jeesjeeya waa jaahil. Jaahiliinta inaan ka mid noqdaan Rabbi ka magangelaya. Weliba waxay leeyihiin culummadu, maxaa saca loo doortay? Saca waxaa loo doortay iyagaa lo'da caabuday, sooma? Xalow anagii soo marno, lo'day hadda ka hor caabudeen. Lo'dii ay caabudeen weli qalbigoodu waa ku yara weyn tahay. Weynaantaas baa rabaa in laga saaro marka, oo la yidhaha wataa waxaad caabudaysa, wataa la gowracayo, wataa beeraha lagu falanayo, wataa isticmaalayo oo la maalayo. Waxaa la doonayaa marka weynaantii lo'da ay weynaynayeen in qalbigooda laga saaro. Taana waxaa waaye lo'da waa loo doortay iyo saca. Dayib, waxay ahayd inay gowracaan. Su'aal kaley keeneen, waxay dhaheen: udcu bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeyo lanaa annaga maa hiya, ay maa sinuhaa, da'deedu waxay tahay, mise jir wey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, Ilaahay buu weydiiyey, inahu alle wuxuu leeyahay, inahu alle yaquulu wuxuu leeyahay, inahaa iyadu baqaratun waa sac, sacaasoo laa faaridun aan da ahayn, duq aan ahayn, walaa bikrun qaalinna aan ahayn, mid yar mid yarna aan ahayn, cawaanun mid u dhaxaysa weeye bayna daalika intaa la soo sheegay, da'na maahan, mid yarna maahan, dhexdhexaad. Ee fafcaluu sameeya, warka badan joojiye, maa waxa tu'maruuna laydin farayo oo laydin amrayo, amarka qaata. Qaaluu marka haddana waxay dhaheen: udcu bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa inoo bari. Weliba udcu lanaa rabbaka waa daradoodii, udcu lanaa rabbanaa ma odhanayaan, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa inoo bari, yubayin ha caddeeyo lanaa annaga ha inoo caddeeyo, maa maxay buu ahaaday lownuhaa midabkeeda, bal midabkeeda inoo sheeg, ma caddahay, ma madowdahay, ma jaalla, bal maxaa ka gala midabkeeda? Madax adeeg. Waxaa ka muuqata qisada inaynan doonaynin in la caddeeyo ninka ninkii dilay, waxbay qarinayaan, qisaday ka muuqata. Nebiga Ilahay bay marka wareerinayaan. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi innahu alle yaquulu waxaa leey, intaa Nebi Muuse Ilahay buu la hadlaya, yaquulu Rabbi wuxuu leeyahay innahaa iyadu baqaratun waa sac safraa'u oo jaallo ah, taasoo faaqicun uu saafi yahay lownuhaa midabkeedu, taasoo tasuru farax gelinaysa annaadiriina kuwa fiirinaya. Maadaama iyagu adkeeyeen waa lagu adkeeyey. Sac jaallaa keena la yidhi, sacee jaallaa, weliba jaallanimadiisu way kala duwan tahay, faaqicun lownuhaa midabkiisu uu saafi yahay oo wax kale uusan ku darsoonayn. Intaa waxaa u dheer tasuru nnaadiriina, kuwa fiirinayana farax gelinaya. Jaallaha qaarkii waxa laga yaabaa inaadan ka helin, qaarkiina uu maasha Allah yahay, waa sii adkeeyey. Qaaluu waxay dhaheen udcu bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa inoo bari, yubayin ha caddeeyo lanaa annaga maa hiya, maa maxay bay hiya ahaatay. Tan waxaa weeye, ahiya caamilatun am laa? Waxaa Rabbi noo weydiisaa sacu ma sac guri jooga mise waa sac shaqeeya oo beeraha lagu fasho? Haddana su-aashaasay keeneen, maa maxay bay hiya ayadu ahaatay, yani caamilo miya, mid shaqaysa, mise waa mid guri joog oo layska maalo oo guriga lagu calfiyo, halkaa cooska lagu siiyo? Way cileeyeen, waxay dhaheen maxaa yeelay ina albaqara lo'dii tashaabaha waa isku darsamay calaynaa korkanaga, lo'dii baana isaga kala darsoontay, kala saari weynay. Markaana rajay muujiyeen, waxay dhaheen wa innaa anaguna in shaa Allahu, alla hadduu doono, lamuhtaduuna kuwa hanuunayaanuna. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi inahu alle, intaa Nebi Muuse rabbigiibuu weydiinaya, waa dhibay. Inahu alle yaquulu wuxuu leeyahay inahaa iyadu baqaratun waa sac, dayib, taasoo laa daluulun mid leelyan aan ahayn, mid leelyan, mid tababaran aan ahayn, taasoo tuhiiru fasha oo qoda alarda dhulka aan ahayn, walaa tasqii mid waraabisana ma ahan alxarfa beeraha, musallamatun weeye mid laga nabadgeliye ceebahoo dhan, laa shiyata, taasoo laa shiyata wax bar ah fiihaa dhexdeeda uusan ku sugnaanin. Qaaluu waxay dhaheen alaana hadda ayaa ji'ta la timid Muusow bilxaqi xaqi, haddaad xaqiiqada la imaatay, marka hore inaad ciyaaraysaan kuu malaynaynay. Fadabaxuuhaa markaasay gowraceen, Walxaal maa kaaduu aynan ku siganin yafcaluuna inay sameeyaan. Waxay yidhahdeen markaan lo'dii saci mid shaqeeymi mise midaan shaqaymi? Rabbi waa u caddeey, waxaa lagu yidhi innahaa baqaratun waa sac, laa daluulun mid leelyan ma ahan oo tababaran, taasoo tuhiiru alarda dhulka mid qodana maaha, beeraha ma qodo oo ma fasho, walaa tasqi alxarfa beerna ma waraabiso. Waa tilmaam. Musallamatun min alcuyuub wey, ceeboo dhanna waa ka nabad gashanta, wax ceebay leedahana ma jirto. Waa la sii adkii, weliba waa la sii adkii. Waxaa yidhi laa shiyata fiiha, laa shiyata wax bar ah, bar soo ma taqaanaan? Yacni waxaa weeyaan jaallanimadeedu midab kale kuma jiro. Looda waa aragteeno mararka qaar midabo kala duduwan bay leedahay, waa wada jaallo, caddaan kuma jiro, madow kuma jiro, wax bar ama laha. Neef noocaasaa laydinka doonayaa baa layidhi. Ayib, kutubta mufasiriinta waana israa'iiliyaadu neefkii sidii loo raadinayay laanna ayaga adkeeyey, waxaa laga helay baa la yidhahdaa wiil yaroo baari ahaa baa laga helay, hooyadii baari u ahaa, xooloo dhanna neefkaa ka haystay baa neefkii Ilaahay tilmaamay agtiisa laga helay, weliba diiday inuu ka iibiyo. Waxaa looga iibsaday bay leeyihin culamada mufasiriinta, waa israa'iiliyaad, neefka 10 jibbaarkii oo dahab ah ta loo miisaamay baa la siiyey. Marka horena waxaa la yidhi uun hee neef keliya gowraca, sac keliya gowraca, iyagaa isku adkay. Ilaahay subxaana wa tacala waa ku adkay. Waid waxaad kaloo xasuusataan id waqti qataltum aad disheen, qisada waxay ku timid waa tan, nafsan naf aad disheen, nin idinka idinka mid ah, fadaara'tum markaasaad isku tuurtuurteen oo aad isku khilaafteen, fiihaa ay fii qaatiliha, kii dilay baa isku khilaafteen. Wallaahu allana mukhrijun midkii soo saaraya weeye maa shayga kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qarin. Faqulnaa waxaan idinku dhahnay idribuuhu ruuxii la dilay ku dhufta bibacdihaa saca qaarkii. Sacii way soo heleen, way gowraceen, qaarkii ku dhuftaa la yidhi. Qaarkaasi muxuu ahaa? Ma madaxuu ahaa? Ma qaarka dambuu ahaa? Kutubta mufasiriinta waad ku arkay iyagoo sheegaya, laakiin waa iska israa'iiliyaad, qur-aanku ma sheegin. Adugu saca qaarkii ku dhufta, way ku dhufteen, wuu soo noolaaday, wuu sheegay yaa ku dilay, in adeerkii bay dili wey. Kadibna halkiisuu ku noqday. Kadalika sidaasoo kale yuxyi illaahu alla u noolaynayaa almowta kuwa dhintay, oo wayuriikum idiin tusayaa reer bani israa'iilow aayaatihi aayadihiisa idiin tusayaa, lacallakum tacqiluuna si aad wax u fahamtaan. Sidaa ninkaa ilahay idinku arkay u nooleeyey buu maalinka qiyaamana dadka usoo noolayn doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaasuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa idiin tusaya. Marka qisadan sidaan hore u sheegnay dhammaanteed waa tasliya lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxay u tahay qalbi qaboojin, maadaama rasuulka la dhibayey lala dagaalamayey. Waxaa leeyahy u fiirso nabiyullaahi Muusa reetolkii sida yeelayaan ay u dhibayaan. Marka waxaa laleeyahay adigana sabir oo dul qaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.